Axmed Diiriye, maanta waxaa hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ee cusbaa ee la doortay. Kelmadaha aad looga dhawaajinayay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: Annagu aqoonsiga cadaabta u geli mayno." Waxaa kaloo haddana cajiiba waxyaala badan oo waraysigaasi keena dhawaajiyey oo iyadana lala yaabaa. Wuxuu yidhi yani ictiraafka Ilaahay baa keeni doonaa. That means anagu wax effort ah waanu ducaysanaynaa oo kale waa adigu yidhahdaa waa eer insha Allah oo kale. Arrinkaasi dad badan ayuu aad uga xanaajiyey. Wasiirka arrimaha dibaddana waxaa lagu ximanayay inuu meelo badan ka qayb galay oo ay ka mid tahay magaalada Minnesota, shir lagaga soo horjeeday MOU-da, inuu lug ku lahaa qolooyinkii ay dhaqdhaqaajinayeen qolooyinka Khaatumo ee Awdal State, kaasoo iyada qudheeda la doonayay in lagu majara habaabiyo qadiyadda Somaliland. Arrinkaa maxaad maanta ka leedahay?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Horta intaanan aan ku bilaabin, aan ku dhegeysiiyo in yaraan ka soo qaato.
Xigeenku berri cadceeddu inay uga soo baxda maa, waa inuu iscasilo. Dhammaan wasiiraduna waa inay iscasilaan haddii aan dadnimo leenahay oo aan dhiig leenahay. Laakiin inta halkaa qaar joogaan ee madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii aan ka sheekaynayno, waxba ma qaban karna inagu. Ninka dhiiggalina waa ninkaas casila. Wasiirkii muxuu ahaa, kii gaashaandhigga oo istaygiisuba yaraabaa iscasilay, kuwii istayga ugu badan lahaabaa fadhiya meesha.
Markaas waa markii MOU-da lagu dhawaaqay oo aad iyo aad baxsanaa. Kaa ka war maxaad?
Waad aragtaa ninkan anuma garanayo waxbarashadiisa sida ay tahay, laakiin waxaa iiga muuqata inay waxbarashadiisa ay aad u hooseyso. Dadka qabiil ku badan yahay, waayo hadalladiisa sida ka muuqata waxaa qaybin wax la yidhahdo shacbiyada Somaliland la qaybqaybinayo oo haddaan ree hebel nahay iyo kii haddii isagoo ree hebel ahaa iyo maanta hadalkiisa dambe oo uu sheegay uu ahaa kala dirina intii yareeda soo xidhay. Mar waxaa kutusa inuu manipulate kaga dhigayo Somaliland: haddaan joogno Somaliland baad ahaanaysa, haddaan tagnana Somalilandnimada shirmayso, wax noocaasa. Waxa ka qaldan waxaan la yidhahdo Somalilandnimada xaggee bay ka timiday, maxay tahay, yaa usoo dhibaatoobay, yaa usoo dhintay, yaa usoo dhaawacmay, yaa hantidooda u baaba'day, waxaasoo dhan baa ka qaldan iyo xagga lagu Somalilandnimadu ma aha qabiil, ma aha qof, ma aha ee waa ummadda Somaliland degan oo dhan baa ku go'aansatay inay ka go'aan Soomaaliya, Soomaaliya. Saasaa ay dagaalkii uu ku bilaabmay SNM oo ay kusoo dagaalameen oo ay maxaan ku idhahday ku qabsadeen dalkooda, oo kumaanka qofna ay ku dhinteen, oo kumaankunba hantiina ay ku dhinteen. Marka isaga hadalladiisa maanta uu lahaa cadaab u geli mayno ictiraaf. Ictiraafku waxa weeye waa Somaliland oo weli dagaalkeeda kusii jirto. Ictiraaf maaha, waa loo dhintay Somaliland. Cadaab maaha ee waaba loo dhintay. Qofku intuu dhintay ayuu isagoo hubanti la'aana oo dhintayba markii hore oo uu ka mabdiisa u dhintay. Imikadan lafteedana Somaliland waa in laga mila dhaliyaa, waa muhiim, oo qadiyadeeda meel maxaan ku idhahdaa ee la saara waa muhiim. Cadaab uu sheegayaan wax cadaab gelayaa ma jirto, laakiin Somaliland waxay MOU-gaasi uu kaga xidhan yahay waxa weeyaan in la ictiraafo dowladaha jaarka la ay inay ictiraafaan dowlad ka mid. Kabacdina dowladdii ka midka ahayd ba dowladda Ethiopia waxay u yaqaanaan dawaa'irkan caalamka wadnaha Afrika ayay yidhahdaan. Waana kiiga roga
Afrika oo dhan, waana meesha African Union ku yaallo.
Waana meesha Africa. Halkii haddii maalinkan maanta ay tiri waa ku ictiraafayaa, safaaradaadii baa kor u qaadaya, markuu leeyahay maba garanayno warqado ugumaan. Waxaa lagu siiyey sign ama symptoms baa lagu siiyey aad safaaradaadii kor loogu qaaday, dhul lagu siiyey. Oo marka waxa technicality-ga ahee hoose mise tan ee ictiraafka Somaliland iyo Ethiopia inuu hadal ka keenaba maahan, waxay inuu isagu mushkareeyo, raadsado hadduu ka daacad yahay Somaliland.
Marka arrinkani sidii ka dhawaajiyey ninka isaguna guddoomiyaha Subti Gaashaan, waxyaalo badan ayay Ethiopia markii horeba aqoonsi, semi aqoonsi oo kale ama neo aqoonsi waxa la yidhahdo ayay inoo ahayd. Statuska ambassadorial levelka ayaa laga dhigay.
Xidhiidhkii naga dhex baasaboorradeena way aqoonsanaayeen, kuwa maaragtay muxuu ahaataa immunitygala way aqoonsanaayeen. Iminka waxaad moodaa arrimahaas oo dhan inay collapse
Tactical waa waxay arkeen in laga leexday siyaasadoodii ahayd xiriirka Somaliland iyo u dhexeeyey iyo Ethiopia, oo ay Somaliland totally ay martay waddo kale oo kasoo horjeeda, maxaan ku idhahdaa, arrimahooda, danahooda amni ahaan, danahooda siyaasad ahaan, danahooda dhaqaale ahaan kasoo horjeeda ayaa arkay inay martay Somaliland.
waddo kale oo
Taasina uma fiicno shacbiyadda Somaliland iyo shacbiyadda Ethiopia toona. Marka horta inagu Somaliland baan ogaanaa, shacbiyadda Somaliland wax allaala wax dan ah oo ugu jirtaa ma jirto Jabuuti. Jabuuti wax allaala wax naga soo galaa ma jirto.
Halka aan kusoo yara noqdo, Axmed Diiriyow, maxay ay ku bedesheen iminka aqoonsiga ay ka tanaasuleen xagga Ethiopia? Ethiopia waxay noo ahayd waxa loo yaqaano political jumping path aynu ku geli lahayn international community dhexdiisa hadday iyadu ina aqoonsato. Haddaba fiirso, Jabuuti iyo Somaliland oo kale interest competitive isku ah ayaa meesha kaga soo horjeeday. Waxay Jabuuti samaysay waxa la yidhaha political donation, lacag bay ku bixisay ololihii doorashooyinka ee Somaliland. Maynaan odhan karin markaa arrintan iminka ay Jabuuti garabka saareen inay tahay payback dowladda cusub imika Somaliland qabsatay?
That's it. That's true. Waxay u baahan tahay in aynu, haddii Allahu yidhaahdo, aynu arrintani aynu ka horgno.
Oo dadku ay ka kacaan.
Ah, shacbiyaddu inay ka kacdo way arrintani ay ka dhiidhiyaan ayaa garatay.
Ayaa muhiima. Arrin kale ayaa jiro xagga ariga iyo dhoofinta ariga loo dhoofinayo Sacuudi Arabia. Xukuumadda Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya ee lagu xukumo waxa loo yaqaano maxay ahayd? Charter 7.
Charter 7 oo aan kuma jirin.
Meeshaba kuma jirin.
Dowladba maaha, waa dowlad wax loo yeedhinayo.
Waa ayaan arkaya oo dad reer Somaliland yacni banaanbax ka soo horjeeda ay samaynayaan iyagoo magaca Xasan Sheekh ku celcelinaya. Arrinkaasi miyaanay ka saarin meesha dowladnimadii Somaliland, statuskii Somaliland? In badan baa lanagula dagaalamay xagga ariga, ilaa Farmaajo xataa nagula dagaalamay. Dowladda Somaliland ee baryaha jirtay, Muuse Bixi watay tiisiinayo, waxba way la dagaalameen. Waa maxay hogashadan dowladda cusub imika?
Horta waa ayaan darro in maalinka maanta dagaalka hore iyo dagaalka noo kala duwan yihiin. Dagaalka hore ee lala dagaalamaya waxay outside of Somaliland baa laga dagaalamaya. Dagaalkan imika waxaa lalaga dagaalamaya inside of Somaliland. Waxaad ku tusaysaa in ay la doorashaday Somaliland oo loo soo dhacay Somaliland. Cadowgii laga ilaalinaya inuu Somaliland dhexdeeda joogo. Taasina waxaa u sahashay dowladdan uu hogaaminaya Cirro ayaa waxay u sahashay in ay soo dhex galaan dowladda Soomaaliya arrimihii, maxaan ku idhaha, Somaliland, hadday dhaqaalihii noqoto, hadday siyaasadii noqoto, iyo haddii ay dhinacii kale ee dhinacyadii kaleba ay noqoto, iyagoo dana yar oo gaar ahaaneed eegayo oo lacagayo yar yar oo Soomaaliya ay siiso, ay dunyadu siiso oo ka xaniban oo Soomaaliya soo mari jiray iyagoo eegaya ee wax walba ay usii daayeen, release uga dhigeen. Taasina uma fiicno Somaliland. Somaliland waxaa fiican in aan la liid garan, ay iyadu ay wixii hawlaheeda iyadu liid garaysato, oo qofna qof kale waxba kuma khasbi karo caalamka imika aynu joogo. Qof kasta waa xor, isagoo xor buu dhashay, isagoo xor ahna, maxaan ku dhaha, wixiisa wuu helaya, waanu raadsan karaa. Laakiin haddii lagu liid gareeyo oo adiga, maxaan ku dhaha, lagu haysta, aad hostage ahaato, waxaan ku waa ayaa daro. Shacbiyadda Somaliland waxaan leeyahay, dowladda Somaliland kusoo dabaala wadadii arrimaha dibadda way kala luntay. Maraykankiiba imika idila diyaar ah. Ninkan arrimaha dibadda joogaana nin daacad ka ah Somaliland arrimaheeda dibadda ma aha.
Oo xataa qualified oo ah.
Xataa qualified oo ah, aqoontiisuna aqoon dhisan oo aynu odhan karno waxay gaadhsiisan tahay heer sida, maxaan ku dhaha, professorkeena ina Ismaaciil Samatar oo kale, heerkaas oo kale.
Ama ninka ambassadorka uu ahaa Somaliland.
Somaliland ee Bashiir Goth la yidhaahdo, sida raggaas oo kale haddaanu dhahno, ma ahan qabiil ahaan kuma dhaliila, laakiin shakhsiyadiisu waxay u egtay inaanu levelka uu, maxaan ku idhahday, caringka dumarka uu islaamaha xanaaninaya mooyaane aan heer ka sarreeya aanay, maxaan ku idhahday, dee daycareska hawlihiisu daycare unbay ku ayay taagan yihiin.
Bashiir Goth.
Waxaan odhan lahaa inay Somaliland dad aqoon leh meesha si keensato oo ka daacada qadiyadooda. Haddii uu daacad ka yahay wayaan weliba daacir.
Wey haddaan isagu daacad ka ahayn, dad low profile uu markasta iska keenaya.
Waxyaalo badan baa dul xoganaya dowladda imika jirta. Waxaa la yidhi compromise bay ku sameeyeen arrintan qadiyadda Somaliland. Soomaaliya ayaa investment ku samaysay ololihii doorashada, Jabuuti ayaa investment ku samaysay. Waxyaalahaasoo dhani waxay daarnaayeen in la bedelo strategiga siyaasadeed ee Somaliland. Tiina waxaad moodaa imika inaynu ku soconno oon dadaan qualified ba u ahayn in la keenay saaxadda siyaasadeed, weliba meelaha priority-ga aynu siino oo ah aqoonsiga Somaliland. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana waxaad moodaa dadkeena inay siyaasadaha majara habowsan yihiin. Bal aynu halkaa ka yar gudubno. Waxaa jirtaa dhinaca baarlamanka Somaliland arrin baa jirtay maalin dhow tare aad iyo aad qaylo u dhalisay, fadeexad weynna keentay. Dadkii la doortay ee legislatorska loo doortay ee reer Somaliland, hadda waa sharci dejinta, waa dadkii dejin lahaa sharciyada cashuuraha, taxationka, VAT, muxuu ahaa, habdhaqanka ama regulationka saxaafadda, waxyaalo badan oo complex oo societygu jecel yihiin ayaa maanta waxaan arkayay oo iyagoo oo ciyaalkii magaalada bis haystaanba ay ku leeyihin 200 yaan wadana ya arrinkaa miyaan?
Wallahi dee anu waan taxsiinaya un baarlamaankii Somaliland. Taxsi un baan u diraya. Waxaan u baahantay shacbiyadda inay baarlamaan kala soo doorato oo dee arrimahooda ka turjumaan, waayo nimankan waa kuwa dee ciyaalka la qastay, carruurtii ay saryanayaan. Marka iyo maxaan ku rahday, ay ku shaqeynayaan dee cadowga Somaliland ee ay dee baarlamaankii waa anugu wada waxaan leeyahay waa kuwa dee maxaan ku rahday ninkiina Khaliifa yiri Somaliland ma aaminsanin, oo kuwa inagu lahaa dee weli waxa uu yiri Somaliland buu shaqeynayaa ee weli waa nin Somalilander. Ninkan abu ahaa filaya qadarkan laftiisa buu ahaa ninkii u doodayey Ina Khaliif Markii uu tegay ilaa weli waa nin Somalilander oo waa niman waa weli xilkiibuu hayaa waa weli dee isaga buu ahaa baan malaynaya.
Ina Khaliif. Isaga laftiisu ahaa, sax.
Marka waxaan u malaynaya waxaasoo dhan waxay kutusayeen inaan daacad aanay ka ahayn waxaana ay u dhaarteen.
Marka maxaa inoo wajiya imika?
Waxaa inoo weji ah in ay shacbiyadu kasoo degdegta waa xilliyada haddii ay sida kusii socdaan waxaa fiican in dee laga dee meeshaba shacbigu waa waxaa 50 saxiix, 5000 saxiix bay ahayd ayay ku fadhiyaan meesha, in shacbigu 5000 saxiix ay maxkamadda geeyaan, kabacdina meesha la kala diro, baarlamaan la waaba intaasi. Waxa waa dhimaan filaya waa sanadii badh baan filaya iyo meelaha. Haddii sanadii marka dee sidan iska bedelaan, waa la eegi doonaa bal inuun ay hadda soo dhawaadaan wixii loo doortay. Laakiin anu aad baan ugu xumahay waddada ay qaadayaan ee aan ku danaynin shacbiyadda soo dooratay.
Miyaad wax kale doonaysaa inaad ku darto?
Waxa kale ee aan doonaya waxa weeyaan in aan dhahdo shacbiga Somaliland maanta waxa ay taagan tihiin xaalad adag oo xasaasi ah oo qarannimadiini ay mugdi gashay oo ictiraafkiini uu mugdi galay. Indhihiinu ha furaadaan, cidina yaana idii wax idii yeedhinin. Idinku wixii aad doonaysaan ku gaargareeya dowladda. Intaasaan kaga baxayaa oo ah Somaliland oo jirta oo joogta oo aan ka leexanin ictiraafkeedii ahaa MOU-gii, ama tan Maraykanka ha noqoto ama kuwo kale oo meelo kale. Waxaan maqlayay madaxweynaha waxa uu yidhi 100 cisho ayaan siiyey. Taasi aad baan uga hambalyeynayaa madaxweynaha. 100-kaa cisho ee uu job prescription baa siiyey wasiirada uu yidhi, laakiin 100-kaa cisho job prescriptionka uu siiyey waxaan ka filaynaa in uu nala la wadaago dadka oo la yidhahdo qofkaasi waxaasaa laga rabaa, waxaasaa laga rabaa, waxaasaa laga rabaa, waxaasaa laga rabaa. Waxaan ku darsan lahaa 100-kaa cisho ee uu siiyey job prescriptionka, wasiirkan arrimaha gudaha waxaa laga rabaa inuu wax cad ka soo saaro arrimaha MOU-ga, arrimaha Maraykanka, arrimaha ictiraafka Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda u jeeda.
Wasiirka arrimaha dibadda, sorry, wasiirka arrimaha dibadda ayaan ujeeda ayaa ha ku darsadaan intaas 100-kii saac ku darsadaan intaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.